Faahfaahino ka soo baxaya duqeyn ka dhacday degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne William Ruto oo soo dhaweeyey ciidamada dalkiisa u diraya Haiti. Iyo hantida Trump ee New York oo la xayiray xilli uu maxkamad hortegay. Aniga waa Xafso, kusoo dhawaada qodobada aad daawateen oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, madaxweynaha dalkani Kenya William Ruto ayaa soo dhaweeyey go-aanka golaha UNSCS ee howlaha nabad sugidda ee dalka Haiti. Sakariya Cabdulaahi Tooxow ayaa inoo diyaariyey.
Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa soo dhaweeyey tallaabada uu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay UNSC ku ansixiyey in Kenya ay hogaaminayso howlgal nabad sugid ah oo la geynayo waddanka Haiti. Hogaamiyaha waddanka Kenya ayaa golaha UNSC ku ammaanay go-aanka muhiimka ay gaareen ee ku aadan howlgalka caalamiga ee Haiti. Waxa uu carabku ku adkeeyey muhiimadda howlgalkan u leeyahay xasilinta dalka Haiti, kaasoo uu tilmaamay inuu kaalin ka qaadan doono in nabad waarta lagu soo daboolo waddankaasi. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in la kordhiyo dadaalada lagu bixinayo gargaarka bini'aadinimo, taageerada dhanka caafimaadka bulshada iyo ilaalinta deegaanka ee waddankaasi.
Find the multinational mission. This mission is a fundamental intervention to provide the necessary conditions for Haiti to consolidate its development and governance. It is therefore
Sameeyo jawi ku habboon labada dhinac ee siyaasadda iyo bulshada rayidka ee dalka Haiti si loo helo xasilooni, horumar iyo dowlad dimuqraati ah.
It's the multinational security support mission to reinforce the Haiti National Police with operational support and other joint interventions to enhance its institutional capacity with the aim of increasing its effectiveness in defeating the onslaught of criminal gangs.
Booliska Kenya ayaa door ka qaadan doono la dagaalanka kooxaha hubeysan oo lagu tilmaamay kuwo awood leh oo ka jira gudaha dalka Haiti. Qaraarka uu ansixiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey UNSC oo ay soo saareen Mareykanka iyo Ecuador waxa uu inay u codeeyaan ka gaabsaday dowladaha Shiinaha iyo Ruushka oo ka mid ah 15-ka xubnood ee golahan uu ka kooban yahay. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkani Kenya Dr Alfred Mutua ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ugu mahadceliyey tallaabada uu ku ansixiyey howlgalka nabad sugidda ah oo lagu geynayo dalka Haiti. Ciidamada dowladda dalkaasi ku caawinayo xaqiijinta nabadgelyada iyo la tacaalidda kooxaha hubeysan waxaa ka mid ah booliska Kenya. Dr Alfred Mutua ayaa dhanka kale beesha caalamka ugu baaqay inay muddo kooban kusoo dhisto howlgal nabad sugid ah oo awood leh. Waxa uu intaasi ku daray in bog cusub u furmay waalidiinta iyo caruurta dalka Haiti si loogu dulqaado dhibaatooyin ay muddo ku hayeen kooxaha hubeysan oo geystay weeraro rabshadaysan. Hase yeeshee, hay'adda caalamiga ee xuquuqul aadanaha ee Amnesty International ayaa warqad u qortay Qaramada Midoobey, waxayna dooneysaa in qiimeyn lagu sameeyo habka ay ciidamada booliska Kenya ay u ilaalinayaan xuquuqul aadanaha ka hor intaan la geyn waddanka Haiti. Wakiilka hay'addan ku matalo Qaramada Midoobey Renzo Bomi ayaa soo qaatay dhacdooyin Kenya ka dhacay, sida in ciidamada booliska lagu eedeeyey inay awood xad dhaaf ah ay u adeegsadeen dibadbaxyaasha dalka ka qabsoomay. Waxa uu sheegay in falkan ay sababeen dhimasho iyo dhaawac loo geystay caruur iyo dad waaweyn labadaba. Qoraalka ayuu ku codsaday in Qaramada Midoobey ay codsigan tixgeliso ka hor inta ciidamada Kenya aan loo ogolaan inay qayb ka noqdaan howlgalka nabad sugidda ee dalka Haiti. Hay'adda Amnesty International ayaa qoraalkeeda ku sheegtay inay diiwaangelinaysay ugu yaraan 30 dhacdooyin ah oo dilal ay geysteen saraakiisha booliska. Waxay intaasi ku dartay in iyadoo kaashanayso 14 hay'adood oo kale ay diiwaan geliyeen in sanadihii 2021-kii iyo 2022-kii 371 qof sharci darro ah lagu dilay ama la waayay iyagoo ku jiro gacanta booliska.
Qur-aanka ayaa horey loogu sheegay, haddana sayniska ayaa wax ka ogaaday boqortooyada shinnida. Warbixin ayaan idinkaga heynaa, balse marka hore weerar duqeyn ah ayaa ka dhacay degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Hoose.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan duqeymo diyaaradeed oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo saldhigyo waaweyn ay ku leeyihiin ururka Al-Shabaab. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in ilaa iyo saddex qarax jugtooda laga maqlay degmada Bu'aale, si gaar ah xarumo ay Al-Shabaab ku leeyihiin degmadaasi, waxaana duqeyntaasi fuliyey saaxiibada caalamiga ah ee taageeraya dowladda Soomaaliya. Goobaha ay duqeymaha ka dhaceen ayaa waxaa ka mid ah saldhigga Warbiya dhinaceeda iyo weliba isbartiibada, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo ay wadeen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Markii ay duqeynta dhacday ayaa waxaa hawada laga saaray isgaarsiinta degmada Bu'aale, taasi oo yareysay in la ogaado xogta khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay duqeynta ay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa taageeraya ay ka sameeyeen Bu'aale. Balse saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegeen inay khasaaro xoogan Al-Shabaab lagu gaarsiiyo duqeynta. Dowladda Soomaaliya ayaan weli wax faahfaahin ah ka bixin duqeynta lala beegsaday saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Qur-aanka Kariimka ayaa horay ugu waramay, haddana sayniska ayaa wax ka ogaaday boqortooyada shinnida. Taasi waxay muujinaysaa abuurka Alle iyo weliba awoodiisa. Warbixin gaara ayaan idinkaga diyaarinay. Maxamed Biixi ayaynu diyaariyey.
Xasharaad baryar balse ku tusinaya awoodda Khaaliqa iyo weliba abuuristiisa cibrada leh. Xasharaadkan yar ayaa loogu magac daray suurad ka mida suuradaha Qur-aanka Kariimka ah, waana suuradda 16aad oo lagu magacaabo Suurata Naxal. Xasharaadkan yarina waa shinnida. Haddaba dhowaan ayaa gabadh saynisyahanada oo reer Maraykan ah ayaa sheegtay siday ula ashqaraartay ama ay uga heshay sida uu Qur-aanka Kariimkii uga waramay shinnida iyo weliba tusaalooyinka uu ka bixiyey. Gabadhan cilmi baadhaha oo la yidhaahdo Makay Orton oo ku sugan gobolka California ayaa muddo 10 sano ah ka shaqaynaysay shinnida. Dhowaan ayay haddaba barteeda Instagram-ka soo dhigtay muuqaal iyada oo wadata kitaabka Qur-aanka Kariimka ah oo weliba akhriyeysa, waxayna isku xidhay sida uga warramay Qur-aanka Kariimka ah iyo weliba saynisku. Orton ayaa tidhi:
I heard there was a chapter in the Quran about honeybees.
Waxaan maqlay in Qur-aanka Kariimka ah ay ku jirto suurad ka hadlaysa shinnida.
Chapter 16 is called The Bee.
Waxaan ka helay suuradda 16aad, waxaa loogu yeeraa Shinnida.
And Islam highly, highly respects the bee to the point where it's a sin to kill one.
Qur-aanka aad ayuu u ixtiraamaa shinnida, xataa in la dilo waxa uu ka dhigay mid qalad ah.
Three key points, three things that I liked. Number one, it talks about honey. It says, "There comes forth from their bellies a beverage of many hues in which there is healing for men."
Ta koowaad, Qur-aanka Kariimka malabka waxa uu ku sheegay caloosha shinnida waxaa kasoo baxo cabitaano midabo kala duwan leh oo dadka lagu daaweeyo.
Two, I think the overall vibe here is to mimic your life after the honeybee. Like, that's the message.
Midda labaad waa inaad noloshaada malabka qayb ka siiso, sida fariinta Qur-aanka ku cad.
And then number three, the last thing I thought was really cool is that the Quran was originally written in Arabic. And the Arabic has female, male verbs. And the verbs they use to describe the honeybee, building, eating, foraging, working, were all female verbs. And when the Quran was written, there was no knowledge that bees, worker bees, the hive is primarily female. So a lot of people say that this is one little sign, little way that we can tell that it's an inspired book written by Allah, by God.
Midda saddexaad ee ugu dambeysa ee aan isiri waa cajiib in Qur-aanku asal ahaan lagu qoray af Carabi. Afka Carabigana waxaa ku jira fal dhidig iyo mid lab ah, iyo ficilada uu Qur-aanku ku tilmaamay shinnida, sida dhisidda, cunista, raadinta cunto iyo shaqaynta. Dhammaan waxay ahaayeen fal dhidig ah.
Dhanka kalena, Doctor Cabdidaahir Al Kuxayl oo ah isna culummada waaweyn ee ku takhasusay mucjisooyinka Qur-aanka Kariimka ayaa isna ka hadlay isku xidhka iyo weliba mucjisooyinka ku duugan suuraddan iyo weliba qaababka ay u nooshahay, sida ay u shaqayso, sida ay u kala dambayso, noocyada ay u kala baxdo shinnidu.
عالم النحل مخلوق من أعجب المخلوقات. على فكرة، دماغ النحلة قياسا لحجمها غير مناسب للعمليات التي تقوم بها.
Caalamka shinnidu waa ka ugu yaabka badan. Shinnidu marka la eego itaalkeeda uma dhiganto hawsha ay qabanayso.
في دماغ النحلة تساعدها على صنع هذا العسل.
Maskaxda shinnida ayaa ka caawisa inay samayso malabka.
النحلة نعم لها أعين مركبة تتألف من مئات العدسات أو المئات الكاميرات الرقمية التي ترى بالتصوير البطيء، تتفوق على الإنسان.
Shinnidu waxay leedahay indho isa saarsaaran oo ka kooban boqolaal bo'ood oo u dhiganta boqolaal kaamaradaha dijitaalka ah, taas oo ka sarreysa dadka.
هذه النحلة آلية الطيران لديها عجيبة جدا. لديها آلية في الإقلاع والهبوط لا يستطيع البشر أن يقلدوها أبدا.
Shinnidani sida ay u duushaa waa mid cajaa'ib leh. Waxay leedahay habab duulitaan iyo degitaan oo aan cidna samayn karin.
الاكتشاف الحديث أن عالم النحل يميزه عدد الكروموزومات. نحن
Baaritaanada cusub ayaa tilmaamaya waxa ay shinnidu kaga duwan tahay noolaha kale waa tirada DNA-da.
16 زوج في الأنثى، وفي الذكر 16 فرد.
Shinnidu waa 16 dhadiga, labkana waa 16 nooc.
لدينا آية في القرآن هي آية النحل. وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون.
جميل.
هذه الآية عدد كلماتها 16.
Waxaa ku jira Qur-aanka aayad la yidhaahdo Alnaxal. Aayaddani waxay ka kooban tahay 16 xaraf. Noolahan DNA-da loo leeyahay waa 16.
Daraasado ballaadhan ayaa lagu sameeyey boqortooyadan, iyada oo daaha laga qaaday noocyada shinnida labka iyo dhadiga, sida ay u dhisato hoygeeda, shaqadeeda iyo kala dambeynta maamulka boqortooyadeeda. Boqortooyadan shinnida waxaa ka muuqda mucjisooyinka waaweyn ee Ilaahay uu ku abuuray. Saynisyahanada ayaa imika wax yaruun ka ogaaday habdhaqanka iyo siday u nooshahay iyo weliba noocyadeeda, balse Qur-aanka Kariimka ah oo soo degay wax ka badan 1400 oo sane ayaa Alleh kaga warramay mucjisooyinka shinnida iyo weliba faa'iidooyinka ay u leedahay bini aadamka. Sunca Allahi aladii atqana kula shayin, innahu khabiirun bima tafcaluun.
Mahadsanid Maxamed Biixi. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa la xayiray hantidiisa gobolka New York isagoo hortegaya maxkamad. Sakariya Cabdulaahi Tuuxow ayaa mar kale inoo faahfaahinaya.
Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa kasoo hormuuqday maxkamad ku taala magaalada New York, halkaas oo garsooraha maxkamadaasi uu gacanta ku hayo dacwad keeni karto in la baabi'iyo shaqooyinkiisa ganacsi ee ku leeyahay gobolkaasi, islamarkaana laga mamnuuco Trump iyo labadiisa caruur inay wax ganacsi oo dambe ay ka furtaan gobolka. Dacwadda loo haysta Donald Trump oo haatan marayso meel hordhac ah ayaa waxaa soo ogay xeer ilaalihii gobolka New York Letitia James. Kiiskan ayay eedeysanayaal kale yihiin madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump, labadiisii wiil, shirkadihiisa Trump iyo xubno kale, waxaana dhinacyadan loo haystaa ilaa lix fal dembiyadeed oo kala duwan. Eedaha loo haysta Donald Trump ayaa waxaa ka mid ah ka beensheegada diiwaanada ganacsi, shirqoolo lagu been abuurayo xogaha ganacsi, soo saaridda warbixino maaliyadeed oo been abuur ah, shirqoolo lagu been abuurayo warbixineed maaliyadeed, khiyaanada caymiska iyo qodobo kale. Xeer ilaaliyaha gobolka New York ayaa ku eedeeyey in xubnaha dacwadda lagu soo oogay inay si joogto ah u bixiyaan warbixino maaliyadeed oo marin habaabin ah, islamarkaana been abuur ah, iyaga oo la wadaagayay dhinacyaday wada shaqeeyaan, kuwaasi oo ay ku jiraan bangiyada ay ka doonayaan deymaha. Maxkamadan ayaa bilaamatay maalmo uun kadib markii uu xakiinka Arthur Engoron uu amar ku saabsan in Trump iyo eedeysanayaasha kiiskan ku helinayaan inay ku kaceen marar kala duwan khiyaano la xiriiro warbixinadooda maaliyadeed. Arrintaas awgeed, waxaa xakiinku amar ku bixiyey in la joojiyo dhammaan rukhsadaha ganacsi ee Donald Trump iyo eedeysanayaasha kale ay kala yihiin gobolka New York. Trump ayaa isagoo iska difaacayo eedeymaha loo soo jeediyey ayaa sheegay inuu wax dembi ah gelin oo la xiriiro dhammaan eedaha loo soo jeediyey. Donald Trump ayaa isagoo iska difaacayo eedaha loo soo jeediyey waxa uu sheegay inuusan wax dembi ah gelin oo la xiriiro dhammaan eedaha loo soo jeediyey. Trump ayaa ku tilmaamay in si gaar ah ay u beegsanayso xeer ilaaliyaha midowga ah, islamarkaana ay ka dambeyso arrimo siyaasadeed. Trump ayaa sidoo kale weeraray xakiinka Engoron.
Qaybihii dambe ee warka habeenimo ee Shakaal TV ayaan isla soo gaarnay. Markana, kaalin nooco ah ayay dalka Mareykanka ka qaadan karaa xiisada ama dagaalka ka dhex aloloosan wadamada Indiya iyo weliba Canada? Tan iyo markii Canada ay sheegtay in wakiilo ka tirsan dowladda Indiya ay kaalin ku lahaayeen dilka hogaamiya Siikh oo ka dhacay ciidda Canada, xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal ayaa xumaaday. Waxaa hadda la isweydiinayaa kaalinta Mareykanka uu ka ciyaari karo muranka u dhexeeya laba ka mid ah xulafadiisa oo weli socda. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa la kulmay wasiirka arrimaha dibadda India Subrahmanyam Jaishankar. Ilaa iyo hadda Mareykanka kama hadlin haddii uu kaalin dhexdhexaadin ah ka ciyaaraya labadaasi dal xiriirkooda. Kama hadli doono waxa ay isugu sheegeen wada sheekeysi diblomaasi oo gaar ah. Waxaan ka hadlayaa waxaan oranayo ama ay dhaheeno. Taasi waa waxaan ku boorinaynaa inaan ka wada shaqeyno baaritaanka Canada, waxaa sidaas yiri Matthew Miller oo ah afhayeen u hadlay waaxda arrimaha dibadda. Ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau ayaa aqalka golaha wakiilada Canada iyo weliba doceedka shirkadda golaha guud ee Qaramada Midoobay ka sheegay in wakiil ka socday dowladda Indiya ay kaalin ku lahaayeen dilka Hardeep Singh Nijjar oo si dhiifoon ugu ololeyn jiray dalka Siikh leeyihiin oo ka madax bannaan Indiya, kaasi oo lagu dilay duleedka magaalo ku taala dalka Canada. Inkastoo dowladda Indiya ee Nijjar u aragtay argagixiso baxsad ah, haddana waxay tuhunka Canada ugu yeertay doqonnimo. Hase yeeshee, Jaishankar waxa uu sheegay in Indiya ay diyaar u tahay inay eegto cadeymaha. Weli waxaynu u baahannahay inaan ogaano faahfaahinta, laakiin waxay dhalinaysaa su-aal ku saabsan madax bannaanida dhuleed iyo in dimuqraadiyadda ay ilaalin karto muwaadiniinteeda iyo in dimuqraadiyadda ay is-aamini karaan, ayuu yiri Land Lorose oo ah cilmi baare amni oo ka tirsan jaamacadda Florida International University. Ayada oo aan iska fogeyneynin Canada oo xulufo muhiim u ah, sidoo kale dan ayaa ugu jirta Mareykanka inuu ku dhowaado New Delhi, sida uu sheegayo Patrick James oo ah khabiir ku takhasusay xiriirka caalamiga ah oo ka tirsan jaamacadda University of South California. Inaan laga careysiin India oo lala saaxiibo India xilli ay jiraan walaacyo dhab ah oo ku saabsan haddii uu jiro kheyraad ku filan oo lagu xakameyn karo isbahaysiga Shiinaha iyo Ruushka oo hadda u muuqda mid u xoogan, ayuu yiri Patrick James oo ah falanqeeye xiriirka caalamiga ah oo ka tirsan jaamacadda Southern California. Ayadoo bulshooyinka Siikh ee qeybo kala duwan ee caalamka ay dalbanayaan jawaabo, saraakiisha Mareykanka ayaa ku booriyey India inay Canada kala shaqeyso baaritaanka, waxayna carabka ku adkeeyeen in caburinta xuduudaha ka baxsan ee meel kasta oo caalamka ah ay walaac ku tahay Washington. Ugu dambeyntiina, waxaa xariga laga jaray mashaariicaha ceelasha iyo biyogelinta magaalada Harta Sheekh oo ay ku baxday in ka badan 114 milyan oo bir ah. Muxiidiin Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa xadhigga laga jaray mashaariicaha ceelasha biyogelineed ee magaalada Harta Sheekh oo ku baxday in ka badan 114 milyan oo bir. Xafiiska horumarinta waraabka iyo dooxooyinka deegaanka Soomaalida oo ka howlan sidii bulshada deegaanka looga haqabtiri lahaa baahiyaha dhanka biyaha ayaa magaalada Harta Sheekh ee degmada Qabri Bayax ka fuliyey mashruuc ballaadhan oo isugu jira biyogelinta magaalada, dayactirka iyo qodista ceelasha oo socday muddo hal sano ah, taasi oo ay ku baxday lacag ka badan 114 milyan oo bir. Munaasabadda xafladda xarika jarka mashaariicaha ceelasha iyo biyogelinta Harta Sheekha ayaa waxaa kasoo qaybgelay mas-uuliyiin heer deegaana oo uu horkacayo wasiirka xafiiska madaxweynaha deegaanka Soomaalida Doctor Xuseen Qaasim, wasiirka xafiiska horumarinta waraabka iyo dooxooyinka deegaanka, wasiirka xafiiska dakhliga iyo wasiir ku-xigeenada xafiiska biyihi iyo maamulka gobolka Faafan iyo kan degmada Qabri Bayax iyo maamulka bulshada Harta Sheekha. Mashaariicaha biyogelinada magaalada Harta Sheekh oo ay ka faa'iidaysan doonaan in ka badan 50,000 oo ka mid a bulshada ku dhaqan Harta Sheekh iyo dadka xoolodhaqata beeraleyda ee ku nool nawaaxiga ayaa lagu wadaa inay wax badan ka tari doonto baahida biyo la'aaneed ee ka jirta magaalada iyo tuulooyinka hoos yimaada. Dhankooda, odayaasha dhaqanka iyo culummada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ka soo qayb galay munaasabadda xafladda xarika jirkan mashaariicahan biyogelinta Harta Sheekha ayaa ka warbixiyey baahida ay u qabeen mashaariicahan, iyagoona xukuumadda uga mahad celiyey dadaalada horumarineed ee ay ka wada magaalada Harta Sheekha.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena habeenimo oo Shakaal TV Nairobi idinka imanayay. Anigoo Xafse Maxameda ayaa halkan idinkaga socodsiinaysay, aniga iyo saaxiibada igala qayb qaatayba. Intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo nabadgelyo.